Dagaal u dhexeeya ciidanka la magac baxay Macawisleyda iyo dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab ayaa ka dhacay qaybo ka mid a gobolkan dhaca bartamaha Soomaaliya ee Hiiraan. Dagaalka oo ahaa mid aad u qaraar ayaa waxa uu yimid kadib markii dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab deegaan la magac baxay Daarusalaam oo gacanta ay ku hayeen ay weerar kusoo qaadeen ciidanka la magac baxay Macawisleyda ee dadka deegaanka xolodhaqatada u badanna ah, kuwaasi oo weerar ku asteeyay deegaankii gacanta Al-Shabaab ay ku hayeen. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee dhinacyadii dagaalamay ama dadka deegaanka soo gaaray. War isgaarsiinta deegaanka lagu dagaalamay oo ah mid aada u liidata, islamarkaana aan si rasmi ah loo heli karin. Mid ka mid a saraakiisha ciidanka la magac baxay Macawisleyda ee deegaanka oo la hadlay telefishinka caalamiga ah ee Kalsan ayaa waxa uu xaqiijiyey in dagaalka iyaga ay qaadeen, islamarkaana waxa uu sheegay in dagaalka guulo wax ka ool ah ay kasoo hooyeen, ayna la wareegeen deegaanka Daarusalaam oo Al-Shabaab, sida sargaalkan uu sheegay, markii hore gacanta ay ku hayeen. Maalmihii lasoo dhaafay qeybo ka mida deegaanada iyo degmooyinka u dhexeeya gobolkan Hiiraan waxaa ka dhacayay dagaallo u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ee la magac baxay Macawisleyda. Ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay ciidanka xoogga dalka saraakiishooda ama sheegashada ciidankan Macawisleyda oo ay kaga jawaabayaan dhanka Al-Shabaab, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo aadan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay ka hadlaan dagaalkaasi. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan.